Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Halkaad iga daawanaysaan waa barta aan ku leeyahay YouTube. Marka hore, haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir. Haddii aad horay iila joogtana, muuqaalka like-ta saar, like-ta muuqaalkay socodsiisaa. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Maalmahanba waxaan ku mashquulsanaa dabaaldega maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo aan maaragtay xalfadihiisa iyo barnaamijyadiisa aan ka qayb ahayn oo aan kusoo bagaaxaynay. Markaa saaxiibayaal, safar yar kadib waa isku soo noqonay, waxaan kusoo laabanay stuudiyahayni. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale idin leeyahay sharafi karaama. Muuqaalkan share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Waayahay, reer Hirshabeelle sanadkan waxay dhigeen wacdaro aanan horay loo arag. Waa dul istaagi doonaa iyo wixii aan soo arkay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin eeday kulul ayuu u jeediyey. Maxay tahay Axmed Madoobe iyo Axmed Diiriye, hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab, maxaa ka dhexeeyey? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa waxaa la leeyahay, warar qaar waxay leeyihiin Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayuu ka dhex shaqaynaya. Maxay tahay shaqayntaas? Ma kala fogeynaya mise waa isku soo dhaweynaya? Ayadana waa kula wadaagi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, Etoobiya. Taliyaha dalkaasi ciidanka xoogga Etoobiya u qaabilsan ayaa wuxuu si cad maanta u weeraray dowladda Soomaaliya. Wararka qaar waxay leeyihiin Hobyo waxaa lasii rabaa hadduu la guusan jirin dowladda Etoobiya. Maxaa ka jiro? Maxay tahay? Ma waxaa loo diidanaa in hadduu Allah awoodda laku idmayo Berbera reer Somaliland miyaa loo diidanaa? Hobyo maxaa lagala jeedinaya? Waayahay, waa dul istaagi doonaa. Doorashooyinka maamulka Somaliland halkee ayay marayaan? Xaaladdu waa sidee? Ayadana meeshu kama marna. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaanan meesha ka marnayn. Mar kale muuqaalka iga share garay. Waayahay, marka hore waa idin salaamayaa saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabo doorashooyinka inta aan la gaarin, waa sidee horto dabaaldega Hirshabelle sida u dhacay? Horto maamul goboleedka Hirshabelle oo 8 sano jirsaday dabaaldeg aanan horay loo arag ayuu sameeyey. Haddii ahaa laheyd baadiyo, miyi iyo magaalaba, haddii ahaa laheyd dalka iyo banaankiisaba, waxaa dhacay dabaaldegyo aan horay loo arag oo ay sameeyeen. Dhammaantood waxay ku faraxdo dowladda Hirshabeelle u dhisan ama dowladda goboleedka Hirshabeelle. Waayahay, qodobkaas bartaas ku fogaan mayno. Sidoo kale waxaa la leeyahay Axmed Madoobe wuxuu la shaqayn jiray, sida la sheegay, ninka la yidhaha Axmed Godane. Amiiruu soo noqdaa layidhi. Waaya, Axmed Godana amiir noqday, kadibna asagaa loo noqday. Ma taagna intaa, laakiin hadalka Fahad Yaasiin ayaa waxaa laga dareemaya Axmed Madoobe in uusan aamin gelin. Waa sida uu hadalka u dhigay, sababtoo ah hadda ka hor wuxuu ninkii Axmed Godane ahaa ayaa waxaa la weydiiyo: Axmed Madoobe goormee aamine? Markuu camaliyad istishaadiya sameeyo oo qarax woonto isku xiro, isqarxiyo, ou dhinto amba shahiido, sida ay ku yaqaaniin, ayaan wuxuu hore aaminayaa. Taa oo ula jeedo Axmed Madoobe aamin ma galo ilaa hadduu Ilaahay ku samadin qabriga uu ka galo. Waa sida hadalka uu asiga ula jeedo marka la fasiro. Horey waxa u aragteen saan filayo Fahad Yaasiin oo dhahayo Shariifna wuxuu kula dagaalamay fikir diimeed, mudaxileedkii hore Xasanna wuxuu kula dagaalamay fikir diimeed, mudaxileedkan haatadan Farmaajo uu qabtana wuxuu kula dagaalamay, mudaxileedkii Farmaajona wuxuu kula dagaalamay weji ka duwan kan Xasanna waa la dagaalaya soo dhahayna aragteen aan filaya. Marka ninka Axmed Madoobe la yidhaah wuxuu raadsadaa jaanis oo ku tooga karo madaxda federaalka xilligaas xilka haysa, sababtoo ah hadalka siduu u dhiga waaya, waana sida lagu yaqaana markii taariikhdiisa gadaal loo baaro, waxaa soo xaqiiqoobaya dhammaan waxa la sheegayo iyo wax uu Fahad Yaasin hore u sheegay. Balse ma xaqiijin karna tan kale oo ah Axmed Madoobe aamin ma galo. Waayahay, qodobka meel ii dhig. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii ahay Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen in Lafta Gareen, in ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Dan in la keeno Lafta Gareen. Waxaa leeyahay wadahadalla arrintaas ayuu ku jiraa madaxweyne Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayuu waxaa la leeyahay inuu jirsho laysku waafaqay. Waxaa wax aad loola yaabo ah Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ay u kala fogaadeen, haddana saasay tahay dadka isugu dhow inay naqanayaan ayaa la arkaa. Marka waxay muuqataa Villa Soomaaliya Lafta Gareen ayay waxay u adeegsanaysaa, siday leeyihiin wararka qaar, ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni si ay u keenaan ay ugu mid noqdaan golaha wadatashiga qaran. Taa waa qodob kulle lama xaqiijin karo, wixii kasoo kordhasa waa arki doonaa, balse waa hadal ku jiro siyaasadda gudaha Soomaaliya, weliba saacadihii ugu dambeeyey aad laysla dhex mariyay. Ma ku guulaysan doona ayaad is leedahay adiga ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu keeno Lafta Gareen? Waa wax macquul ah, halka dhanka kale ay culeyskeeda leedahay.
Waayahay, Axmed Madoobe, sida aad la wada socotaan, wuxuu yiray Puntland iyo SSC meelay ka maqanta aniga tala kuma goosan karo. Waayahay, maxaa la yidhi? Waay ninka Axmed Madoobe ah. Marka Axmed Madoobe hadduu sidaa yiray oo tolkiisa ku laabtay, waxaa loo hordhigay xujooyin tolkiisii. Ninkii hadduu Ilaahay kuu samadiiday, ninkii ahaa Xamse Cabdibarre, ogaadeen inuu mobile ku wada dhiftay ganacsatadii, duquudii dhaqanka, hadduu la cuqaashi, dhallinyaradii, siyaasiyiintii ayagoo mobile ku wada dhiftay. Wuxuu yidhi, waay, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo magaciisii waxuu ahaa Axmed Madoobe, wuxuu rabaa howr kursigayga in layga tuuro. Saab waayaa la yidhi, Xamse waxaa jiro saas ma rabiya ninke. Wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni ha la keeno uu yidhi. Saciid Danina wuxuu yidhi kursigaaga ha la bedelo uunbow rabaa howr inuu ku yimaado dowladda dhexe. Waa arrin culus. Marka Axmed Madoobe waxaa la leeyahay marka waa lasoo karkarshay, dhigaha ayaa laga soo galay, dib ayaa loo soo jeedsay oo odayaalkii ogaadeen. Waxaa la leeyahay waxa aad wado Axmed Madoobe ka caqli samaynay dheheen, wax inta aan ta gelina, madax aan ta gelina, dhegta aan ta gelina, dhegta kale aan ka baxaynana ma waay. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay weliba la filaya inuu shirka uu dib uga soo laabta, siday leeyihin wararka qaar, cadaadiskaas dhankaas ugu yimid. Waayahay, taa asigana meel u dhaafmayno. Waayahay, sidoo kale waxaa la leeyahay guddi loo xil saaray xalinta khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa leeyahay waxay go-aan ku gaareen dekada Hobyo oo dowladda Turkiga ay haatadan dhisi rabto in hadduu Ilaahay ku samadiidin dekadaasi ay ganacsi ahaan ay u isticmaalaan Itoobiyaanka. Waay, su-aashii la isweydiiye u baahan waxay tahay marka Somaliland miyaa loo diidanaa mise Itoobiyaanku ayaa loo diidanaa? Waayahay, mise Itoobiyaanku dekad lahaanshaha ayaa loo diidanaa? Waa wax u baahan ayagana falqayn dheer. Kulley dadkii daawanaya waxaan filaya inay cabqariyan yihiin, ayaga ayaa jawaabta looga fadhaa. Waayahay, qodobka intaa u dhaafmayno. Sidoo kale taliyaha militariga dalka Etoobiya wuxuu yidhi Soomaaliya daadaansiga ay wado ha joojiso, haddii ay jooji weysana hee ahey hadal badan hanama buuxso. Waayahay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay nagu eeday howr inaan hub aan gelinay gudaha Soomaaliya. Waayahay, wuxuu yidhi marka haddii ay waxaas naga daayi diido, daandaansigana ay naga daayi diido, yacni tallaabaan qaadaynaa. Hadal nuuca camal u dhigma. Kulle wixii kasoo koror iyo barnaamijka meesha uu ku biyeysato waa arrin u baahan ka fikir dheer, waa arrin baaritaan dheer u baahan. Marka saaxiibayaal, meel allaale meesha ay ku biyeysuga doonto qodobkaasna gabar gaaban ayaan ugu fadhi doonaa. Waayahay, sidoo kale wararka qaar waxay leeyihiin Hawiye iyo Daarood yaa rabo Soomaalinimada. Waa taa ayadana qodob kale. Qodobkaas weliba Hawiye, Daarood, Raxan Weyn iyo hadduu Ilaahay kuu samadeen Isaaq, sidaan la wada soconno waxaa la yidhahdaa 4.5 oo dalkeenu ku sugan yahay. Fourta waxaa waaye waa Hawiye, waa Daarood, waa Raxan Weyn iyo waa Dir, halka 0.5-ka la yidhaha waa qabiilada kale. Muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan waxa uga hadli doonaa barnaamijkaas baraha bulshada la isla dhex marayo, halka uu jeedo, sida uu u socdo iyo qaabka uu yahay, anigoo isla falanqay doono, weliba cadeymo keeni doono. Waa mahadsantii malkaasoo aad joogtiin. Hawiye Daarood kali maaha, Soomaalida yaa raba Soomaalinimadu. Iga sheer garay muuqaalka haddii aan tahay la soo gaartay. Waa ku mahadsantii daawashadiina saaxiibayaal. Doorashooyinka maamul goboleedka Somalilandna meel adag ayay marayaan, iyadoo la filayo ninka la yidhaahdo Cerar inuu kusoo baxo sanadkani madaxtinimada dalka, halka Muuse Biixi aad iyo aad hoos u dhac weyn oo ku yimid. Kulley wixii kasoo kordha ayadana barnaamijyadan dambe ayaan ku falaqay doonaa. Waa ku mahadsantii daawashadeena saaxiibayaal. Isku soo noqosho wanaagsan. Wasalaamu calaykum.